Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Israel oo dejisay qorshaha istaraatiijiyadda saldhigga ay ka furanayso Somaliland, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday qorshahan deg dega ah, xogaha xasaasiga ee hadda la helaya, wararkii ugu dambeeyey tallaabadani xasaasiga ah, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan akhbaaraad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheergaraysid, like saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa Israel markani ay bilowday qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka ay u qaadayso dedejinta qorshaha halista ah iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ay damacsaneed waqtiyadii lasoo dhaafay, iyadoo ay xoogeysteen saacadihii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkan ayaa waxaa issoo taraya warar xasaasi ah oo la xiriira qorshahan deg dega ah. Tallaabooyinka qaarkii waxa ay muujinayaan inay xoogeysteen qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabadan loo qaadayo, iyo weliba in la kordhiyo xaaladaha deg dega ah ee durbaba ay dhinacyadani uga dhawaajinayaan qorshahoodii ugu weynaa ee ku dhawaaqista go-aankan deg dega ah. Ilaa iyo dhowr dowladood ayaa Israel ku taageeray qorshahani, waxaana ay isku raaceen in la dedejiyo, weliba sare loo qaado tallaabooyinka deg dega ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo la xoojinayo qorshahan oo ah kii ugu weynaa. Macluumaadka xasaasiga ah ee la helaya hadda ayaa muujinaya inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aankan kama dambaysta ah ee arrinkan lagu gaarayo, iyada oo ay si gaara markaasi u socdeen tallaabooyin aada u culus iyo qorshayaal waaweyn. Ayaa haddana waxa ay soo taraya in Israel markani ay qaadayso mid ka mid ah tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey ama qorshaheedii ugu cuslaa. Macluumaadkan maalmihii ugu dambeeyey la helayay ayaa muujinayay in ay kordhayeen go-aanada kala duwan ama qorshaha ee arrimahan la xiriira, sida gaarka ahna markaasi ee u xoojinayay tallaabooyinkan in ay sii socdeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxa ay si gaar ah hadda u qaadeen tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu weynaa, waxaana ay dedejiyeen dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimahan sida gaarka ah loogu dardargelinayo. Iyada oo ay adag tahay xaaladdu ayay haddana Israel waxa ay garab istaag xoogan weli la garab taagan tahay Somaliland, una muujinaysaa in ay markasta sare usii qaadayso tallaabooyinkeeda gaarka ah, qorshaheeda deg dega ah, iyo inay ka dhabayso mowqifkeeda sida gaarka ah maalmihii ugu dambeeyey ay ugu adkeysanaysay, taasi oo la xiriirinayo si gaara hadda inay sii kordhinayaan go-aanadii ugu dambeeyey ee hadda loo gaarayo sida kama dambaysta ah, laguna dhawaaqayo qorshahan in lasii xoojiyo. Macluumaadka xasaasiga ah ee hadda la helay ayaa intaasi kusii daraya in ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee arrimahan markaasi loo dadejiyey in ay sare usii qaadmaan. Haddana waxaa si gaar ah tallaabooyinka qaarkood ay muujinayaan weliba in ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu cuslaa ee mowqif siyaasadeed ee lagu gaaro arrimahan inay yihiin weliba kuwii ugu dambeeyey ee go-aankan loo dadejinayo. Macluumaadka kale ee sidoo kale hadda la helay ayaa muujinaya inay si gaara markaasi u xoojiyeen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey ee go-aanada kama dambaysta ah ee la gaarayo iyo mowqifka siyaasadeed ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Haddana waxaa sii xoogeysanaya hadda go-aanada ugu dambeeya ee arrimahan ee la xiriira, iyada oo mowqif siyaasadeedkii ugu weynaa ay gaareen dhinacyadani, aadna loo xoojiyey tallaabooyinkan kama dambaysta ah iyo qorshayaashan aadka u culus. Waxaa tan iyo markii Israel ay gaartay mowqifkan, go-aankana ay ku dhawaaqday, ee Somaliland ay helaysay garab siyaasadeed aada u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo lagu taageerayo. Haddana waxaa sii xoogeysanayay isla tallaabooyinkaasi. Somalilandna hadda waxa ay ku dhawaaqayaan in uu kordhay go-aankoodii ugu dambeeyey ama qorshahoodii ugu cuslaa ee aadka markaasi loogu qaaday, sare ukac xooganna u sameeyey. Labadii ilaa saddexdii maalinii ugu dambeysana waxa ay damacsanaayeen qaadista tallaabooyin kale oo hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo aada loo xoojinayo, iyada oo ay haddaba issoo tarayaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo tallaabooyinka arrimahan la xiriira inay sii kordhiyaan, sarena loo qaaday dhaqdhaqaaqyadan sidoo kale hadda u muuqda inay yihiin Kuwo loo xoojinayo si dardar leh in loo sii dhaqaajiyo laguna dardargeliyo tallaabooyinka isla arrimahan la xiriira. Mowqif siyaasadeedkan ayaana ah kii ugu weynaa ee Israa'il ay ku adkeysanaysa markan, iyaga oo qorshahoodu uu yahay sidii ay u xoojin lahaayeen go'aankan una diyaariyeen Somaliland in markaasi qariirad cusub lagu wareejiyo, istaraatiijiyad cusub loo dejiyo, sidoo kalena loo sameeyo saldhigyo iyo sidoo kale xarumo ay si gaara u maamulayaan. Waxaana Imaaraadku ay taageereen go'aankii horey ay ugu dhawaaqday Israa'il ee la xiriiray aqoonsiga Somaliland, iyaga oo xoojiyey dhacdooyinkan. Ayaa haddana waxaa soo taraya warar kala duwan oo soo ifbaxaya oo la xiriira qorshaha kama dambaysta ah ee go'aanadaasi ee sida gaarka ah markaasi u quseeya iyo Imaaraadka go'aankooda ay qaateen ee Israa'il ay markaasi ku garab istaageen, iyaga oo taageeray aqoonsigii Somaliland iyo qalabka militari ee la geeyey deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa helaya garab siyaasadeed oo xoogan, waxaana taasi ay ku noqonaysaa caqabad weyn dagaalka Jabuuti iyo u dhexeeya Somaliland. Ciro iyo Geele ayaa isku haya arrimo siyaasi ah, waxaana arrintoodu ay gaartay heerkii ugu sarreeyey kadib markii dhinacyadani khilaafkoodu oo salka ku haya waxyaabo kala duwan oo ay aada isugu hayeen lasoo wariyey inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey ee dhaqdhaqaaqyo dhinacyadan kala duwan markaasi ay isugu hayeen. Macluumaadka la helay ayaana muujinaya hadda inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu weynaa ee la xiriira go'aanada kala duwan ee Somaliland sida gaarka ah markaasi loogu taageerayo, iyada oo dowlado dhowr ah ay ku biireen qorshayaasha iyo go'aanada arrimahan la xiriira. Macluumaadka sida gaarka ah warqabadkeena uu u helay ayaa sidoo kale sare usii qaaday tallaabooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo go'aanada hortabinta u leh qorshaha dhinacyadani, iyada oo la fiirinayo diiraddana la saarayo go'aankii ugu dambeeyey ee la xiriira dhinacyadan kala duwan. Ayaa durba la dedejiyey qorshihii ugu weynaa ee ay soo hindiseen Israa'il, kaasi oo ay ku taageertay Imaaraadku, sidoo kalena ay ku dhawaaqday go'aanka aqoonsiga Somaliland inuu yahay mid aysan u kala hareynin dunidu, sidoo kalena ay si toosa isugu raacayaan, ayaa keentay in sare loo sii qaado go'aanka iyo qorshaha arrinkaasi la xiriira. Macluumaadka hadda la helayo ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa ee dowladahan qaarkood ay Somaliland ku taageerayeen, iyada oo la xoojiyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go'aanadan sida gaarka ah markaasi u taabanaya dhinacyadani, haddana sii xoojinaya go'aanka ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira ayaa muujiyey in uu sare usii qaadmay qorshihii ugu weynaa ama ugu dambeeyey ee go'aankan la xiriira. Macluumaadka sida gaarka ah loo muujinaya hadda ayaa waxa uu yahay midka xoojiyey dhaqdhaqaaqyadii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa, waxaana uu sare usii qaaday go'aanka waqtiyadii ugu dambeeyey ay dhinacyadani gaarayeen. Tallaabadanna hadda waxay tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa, go'aanadii ugu cuslaa ee la gaaro iyo tallaabada ka dhalanaya qorshaha markaasi dowladahan dhowrka ah ee hadda Imaaraadku uu qeybta ka yahay ay ku doonayaan in la dardejiyo aqoonsiga Somaliland, Qaramada Midoobana lagu cadaadiyo in Somaliland loo ogolaado inay dunida wax la qaybsato. Garabkii ugu horreeyey ee taageero buuxa bixiya waxay ahaayeen Israa'il, Mareykanka, Imaaraadka iyo kuwo kale, waxaana Somaliland iyo xukuumaddeeduba hadda ay helayaan garbo siyaasadeed oo dagaalka ay la gelayaan xukuumadda Muqdisho ay u adeegsanayaan, iyada oo dunidu ay isku raacayso markan sidii loo taageeri lahaa dhinacyadan kala duwan, go'aanadii ugu dambeeyana loo gaari lahaa. Mareykanka iyo dowlado kale ayaa ku lug leh qorshahan, waxaana ay sare usii qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka la helaya hadda ayaa si gaara u muujinaya in ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriiray ay kor u sii kaceen, iyada oo la qaaday qorshaha kama dambaysta go'aankan la xiriira. Macluumaadka sidoo kale soo taraya
Ayaana muujinaya in ay markaasi dowladda ay qaadi doonto tallaabo aada u culus, halka xukuumadda Ciro iyo dhanka kale dhinacyada ishayaanna ay isla gaareen heerkii ugu sarreeyey. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hadda wada go-aankii ugu dambeeyey ee qorshahani iyo sidii ay uga dhabeen lahayd go-aankeeda gaarka ah. Haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinka isu soo taraya ee dhacdooyinkan la xiriira iyo go-aanada waaweyn ee durbaba la tilmaamayo inay gaareen heerkii ugu sarreeyey.
Dhacdooyinkii waaweynaa ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, sida gaarka ahna ula xiriira aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa hadda dhankeedu waxa ay markaasi dareemeysaa inay helayso taageero buuxa oo Qaramada Midoobay uga imaaneysa, waxaana shirka Isniinlaha ah ee toddobaadkan la filayo ay suurtagal tahay in lagu soo hadal qaado arrimo la xiriira aqoonsiga Somaliland, laguna soo gebagabeeyo doodii dheereed ee taagneyd, dowlado dhowrana hadda ay karkarinayaan arrimahaasi. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya inay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee markaasi miiska ay soo saareen, iyaga oo xoojiyey qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkaas la xiriira. Macluumaadka aynu helayno waxaa sidoo kale xogaha la helayo ay hadda muujinayaan in Qaramada Midoobey tallaabooyinkani ay u qaadayso si dardar leh, waxaana ay xoojinaysaa qorshaheedii ugu dambeeyey ee go-aankan quseeya, iyada oo sare usii qaaday tallaabooyinka degdega ah ee arrimahan ku aadan. Tan iyo markii Qaramada Midoobay loo gudbiyo codsigan oo la horgeeyey, waxaa jiray isjiijiid waaweyn oo aada culus oo ay markaasi dhinacyadan kala duwan wadeen, iyada oo weli aan la helin meel uu u dhaco arrinkaasi ama kiiskaasi. Ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo hadda ay ku dhawaaqi karaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinkan kala duwan ee arrimaha hadda taagan, waqtiyadii ugu dambeeyana sii xoojinayay kiisaska arrinka ku saabsan. Ayaa waxaa hadda sare loo sii qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan xoojiyey, iyada oo ay hadda markaasi aada u dardar socoto qorshaha kama dambeysta ah ee go-aankan la xiriira. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya in ay Somaliland markani qaadi doonto tallaabadeedii ugu weyneed ee la xiriirta go-aanka Qaramada Midoobay marka lagu dhawaaqo qorshaha waqtiga dheer lasoo dhisayey ee sida gaarka ah ugu aadan in la dardargeliyo lana tixgeliyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dunidu ay markaasi ku raaci doonto Qaramada Midoobay. Waxaana ay Israel sidoo kale dardargelinaysay waqtiyadii lasoo dhaafay sidii go-aankaasi loo tixgelin lahaa, sarena loogu qaadi lahaa qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinka waaweyn ee hadda tixgelinta u baahan ama la dadejinayo ay sare ugu sii qaadi lahaayeen. Macluumaadka aynu helnay ayaa intaasi waxay sii raacinayaan in Qaramada Midoobay hadda ay ku howlan tahay go-aanadeedii ugu dambeeyey sidii ay u gaari lahayd, ayna ku dhawaaqi karaan xilli kasta go-aan aada u culus oo la tilmaami karo inuu noqon doono mid ay ku dardargelin doonaan qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankan la xiriira. Waxaana ay markaasi hadda xoojinayaan dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa arrimaha aadka u xoojiyey dhacdooyinka sida gaarka u taagan ee Qaramada Midoobey durbaba ay sare ugu sii qaaday arrimaha ee aqoonsiga Somaliland la xiriiray waqtiyadii ugu dambeeyey ee go-aan gaaristeedu ay socotay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Haddana waxaa xoogeystay go-aanka ay dowladaha qaarkood ku taageereen, iyaga oo miiga ka cuskaday waxyaabihii hore u taagnaa, kuna adkaystay weliba in aqoonsiga Somaliland aan laga gorgortamin oo banaanka la dhigo. Dowladahaasi waxaa horboodaya Imaaraadka Carabta, Israel iyo sidoo kale Mareykanka, oo la rumaysan yahay inay yihiin dowlado isku kaban, sidoo kalena xoogga saaray sidii ay go-aankooda gaarka ah uga dhabeen lahaayeen, diiraddana si gaara u saaray sidii qorshahan ay dowladaha kale usii horgeyn lahaayeen, loona xoojin lahaa weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimaha aadka laisugu hayay waqtiyadii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobana ay ku adkeysanaysa mar kale go-aankeedan degdega ah ee aqoonsiga la xiriira, iyada oo weliba go-aan rasmi ah dhowaan la filayo inay soo saaraan.